Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kitaabkii Alajruumiya. Isigu wuxuu ka bilaabmayaa almafcuul aladii lam yusama faaciluhu. Waxaynu akhrinayaa fadiilatu Sheekh Saalax. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sheergaraya dadka kale si aad ajir badan u heshaan.
Baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Baabulmafcuuli, mafcuulkiibuu u baab yahay, alladii lam yusama faaciluhu, lam yudkar faaciluhu, faacilkiisaba aan la sheegin. Hadihi cibaaratu lmutaqadimiin, mutaqadimiintaa sidaa isticmaal. Baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, cibaaro laga fiican yahay weeyaan cibaarada. Ay laba wejbo waa laga bushinayaa. Mid horta cibaarada way dheer tahay, baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, intaasoo dhan intaas waxaa ka fiicnanaysa annaa'ibu can ilfaacil inaad tidhahdo, waa cibaaro dheer. Tan labaad waaba la bushin oo almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu haddaad tidhahdo, faacilka markii la gooyo waxaa ka naa'ib noqonayo mafcuulu bihi kowde, masder, daraf, jaari, majruur, afartaasa ka naa'ib noqon. Haddaad tidhahda almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, mafcuulka aan faacilkiisa la sheegin, kuwii kale kuma jiraan miya? Masderkii iyo darafkii iyo jaari majruurkii iyo ma soo gelayaan. Cibaarada marka labadaa dhinacba waa laga bushiyaa, laakiin waxaa la leeyahay baabulmafcuul aladi lam yusama faacil markii lagu leeyahay, culamada mutaqadimiinta eh yani musanifkeenan ajruhu uu ka mid yahay, un baa loola jeeda, ama masder ha noqdo ama daraf ha noqdo ama jaari majruur ha noqdo ama mafcuulka ha noqdee, midkii faacilka markii la gooyey midkii ka naa'ib noqday unbaa almafcuulu aladii lam yusama faacilu ba isaga magacaabay. Waa isma calam marka agtooda, calamna laqba male ya, saasaa laleeyahay. Cibaarada dhirkeeduna wax dhiba ma keenaysaa laleeyahay. Marxaban. Marka naa'ib faacil muxuu yahay? Faacilkii baa la goyn. Faacilka markii la gooyo waxaa loo gooyaa faacilka liqaradin min alaqraad. Lix shay buu laakiin sheekhu kusoo koobi jiray. Faacilka lix shay baa loo gooyay. Marxaban. Lilcilmi faacilka waa loo gooya, waliljahlina waa loo gooya, likhifati alfaacil baa loo gooya, faacilkaa xun oo sheegidiisaaba la diidi, likhifati lmafcuul, mafcuulkaa xun oo wax loo nisbayn karaba maha, looma tiirin kara faacilka, nisbayntaa loo nisbaynaya loo diidaya. Qarad lafdi ah, muraad oo lafdi ah loo gooy, ama qarad macnawi ah, lixdaa shay baa loo gooya faacilka. Lilcilmi baa loo gooy faacilka oo khuliqa alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray oo yaa abuuray? Wax kalaa wax abuuray, Ilahay baa abuuray, waa la garanaya, waa lilcilmi, iska gooy. Khalaqa allahu linsaani la khuliqa alinsaanu daciifan, waa lilcilmi. Liljahlina waa loo gooyaa, sirqa almataacu, mar alaabti baa la guriga xalaa la jabsaday, wax jabsaday maa taqaana adu, ninkii kula taagan ba maku meesha ka maqan ba, guriga xalay maa la jabsaday, waa liljahli waay, suriqa almataac. Likhisati alfaacili, faacilkaa xun waxaa loo goynayay duriba suldaanu, suldaankii baa la garaacay, ninkii madaxweynaha waa la garaacay. Yaa garaacay? Kii milishibiyada dhulka xaqaya yaa tuuray xalay. Marka lama dhihi karo laraba zabaalu asultaana, ninkii qashan xaaqaha ahaa yaa garaacay suldaankii, waxaas baa laga fiican yahay. Duriba suldaanu dhig, suldaanka xalay waa la garaacay, yaa garaacay? Mo waa la qarin. Likhisati alfaacil. Likhisati almafcuul, mafcuulkaa xun duriba zabaal, waa ti hadda cagsigeeda, duriba zabaal, ninkii zabaalka ahaa ee qashin xaaq ahaa baa la garaacay. Yaa garaacay? Suldaankaa garaacay. Laraba suldaanu azabaal bay. Marka in la yidhahdo ninkii dhammaan madaxweynaha gacantiisa oo la tegay ninka ku garaacay waa laga fiican yahay. Ya soo hala garaaco ma dhihi karaa mo, laakiin asagoo garaaco ma qurxano. Marka waxaa laleeyahay duriba zabaalo, ninka qashin xaaq ahaa baa la garaacay, khisat lmafcuul way. Siiratuhu xumidat siiratuhu, man daabat sariiratuhu Caqiidadiisu ninkay wanaagsanaato, xumidad siiratuhu, ciribtiisaa la mahadiyaa. Xumidad siiratuhu hadda maxaa loo gooye faacilkii? Qarad lafdi aweeyaho waa sajci, sajcigaa jabaya oo man daaba sariiratuhu xumidad siiratuhu, sajci baa la yidhahda. Waa hadal yani isku go-an, hadal nasriga isku go-an baa sajciga la yidhahda. Haddii la yidhahdo laakiin man daaba sariiratuhu xamida annaasu siiratuhu, haddii la yidhahdo sajcigii baa jabaya. Marka waa qarad lafdi a waay, xumida siiratuhu baa laleeyahy. Qarad macnawi ana waa loo gooyaa faacilka oo qarad macnawi ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu baa yaa ilahay. Idaa qiila lakum haddii la idin yidhaahdo, saas waa faacilkii baa la gooyey oo waa la majhuuliyey. Haddii majliska waasiciya la yidhaha fafsaxu, waa qarad macnawi oo aayadda macnaheedu inuu caam ahaado ilaa qiyaami saaca yaa looga jeedaa. Haddii la odhan lahaa idaa qaala nabiyu haddii idin yidhaahdo, dee amarka nabiga qaato oo yani nabiga hadalkiisa tacdiimiya unbay noqon lahayde. Macnaha aayadda waxaa loo fahmi lahaa inay waktigii nabiga un ku eg tahay. Marka waa qarad macnawi ah laleeyahy. Lixdaasaa loo gooyaa faacilka mid ka mid a. Faacilkii markii la gooyo, ficilku marka isnaad la-aan ma joogi karee, meel loo tiiriyu u baahan yahay, mafcuulkaa loo tiirinaya. Oo ficilka markii la gooyo, naaibka ka naaib noqonaya mafcuul bihi iyo masder iyo daraf iyo jaari majruur baan nidhi, laakiin mafcuul bihigaa asalaho hadduu mafcuul bihi ku joogo kuwa kale looma tiirin karo. Mafcuul bihi markii la waayo, saddexda kale midkaa rabtaad u tiirin, ama masder u tiirin, ama daraf u tiirin, ama jaari majruur u tiirin. Marka ficilki faacilkii markii la gooyo, ficilkii waxaa loo tiirinaya mafcuulkii. Mafcuulka markii loo tiiriyo, marka labsi baa imaanaya, marka waxaa isku darmanaya waayo faacilkii ismigani marfuucee meesha yaallo ma faacilkiibaa mise waa mafcuuloo naaib ahoo ka naaib noqday faacilkii markii la gooyey, lama garanayo. Masalan wuxuu ahaa daraba zaydun camran, soomaya? Markii Zayd la gooyey, daraba camrun waa meesha taal, kaasaba la garanaya camruntaan mafaacil ba oo bakran oo mafcuula miyaa go-an? Daraba camrun bakran miyahay talo, mise waaba naaib faacil oo Zayd baa hore ka go-an oo faacilkii baa la gooyey? Lama garan karo. See la yeelaya marka? Labada ficil mid hala la dooriyaa, ficilka naaibka haysto iyo midka faacilka qaadanayo mid ha la bedelo, midka naaib faacilka qaadanaya la bedelaya. Xarakada marka majhuulka ama ficilkan muqayiru siiqaha la yidhaahdo, xarakadiisu marka ilaa toddoba xarakay noqonaysaa lagu bedelaye. Awalka waa la godi horta. Ficilka mar hadduu majhuul yahay, awalkiisa ilaa wa ilaa waa la godaya, in cilo kale loo kasriyo mooyaan. Awalka markii la godo, hadduu maadi yahay qabla akhirkaa la hoos dhabi, hadduu mudaaric yahayna qabla akhirkaa la kor dhabi. Duriba camrun iyo yudrabu camrun, intaas kuu sheegay. Wa huwa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, ama wahuwa naa'ibu faacilkii alismu ismi weeye, ismigoo almarfuucu la godayo, alladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa faaciluhu faacilkiisa. Wahuwa mafcuulu bihi, mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu ama naaib faacil, wahuwa naaib faacilkii alismu ismi wey oo ficil iyo xaraf maaha. Ismigoo asariixu aw ilmuawal, waa saan faacilka kusoo marnay un. Ismigoo almarfuucu la godaye, xagga lafdiguu ka godanya, lafdan aw taqdiiran, waa marfuuc weeye, lafdigaa laga godayaa ama waa la qadarayaa ama maxalkaa laga godaya, de waa mabnigii naftiisu naaib faacil buu noqonay. Alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu maciisa faacilu faacilkiisa aan la sheegin. Oo naaib faacilku wuxuu naaib ka yahay, dee faacilkii uu naaib ka yahay, hadduu faacilku joogo miyaa yani miyaa la sheegi, miyuu naaib noqon karaa? Maya. Marka waa in faacilkii la xadfo horta, alladii lam yudkar macahu faaciluhu, alladii xudifa faaciluhu waay, faacilkiisii baa la gooyey, markaasuu asagu naaib noqday. Marka ficilkii markii faacilkii intii la gooyey mafcuulka loo tiiriyey, waxaan nidhi marka labsi baa imaanaya meesha, ficilkii naaibka qaadanayay midkii faacilka asalkaa haystay baa isku darmaday. Waxaa lagu kala garanaya marka waaka fain kaana alficlu maadiyan, ficilku maadi hadduu yahay, duma awaluhu awalkiisii baa la godi, wa kusira maa qabla aakhiri, qabla aakhirkana waa la kasrinaya. Duriba zaydun ama duriba camrun, duriba camr maadi hadduu yahay awalkiina god, qabla aakhirin hoos duriba dheh.
Wain kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahayna, duma awaluhu, awalkii baa la godi, wa futixa maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiina waa la kordhabi. Yudrabu, duriba camrun iyo yudrabu camrun, camr baa la garaacay. Marxaban. Wahuwa calaa qismayni, wa huwa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu calaa qismayni, laba qaybood weeye, daahirin iyo mudmarin, mid daahir oo iska muuqdo iyo wa mudmarin, mid mudmar oo qarso. Fadaahiru, midkii daahirka, naxwu qowlika wixii lamida weeye, duriba zaydun baa la garaacay, wa yudrabu zaydun baa la garaacaya, wa ukrima camrun baa la karaameeyey, wa yukramu camrun baa la karaameynaya. Ismii daahirkaadi waxaad garan waayeysa mehe, kaa kaga qiyaasa misaalkaasu ku siiye. Yudrabu zaydaani iyo yudrabu yani azayduuna iyo yudrabu zuyuudu iyo ama yudrabu arrijaalu haddaad tirahdo iyo yudrabu qulaami. Amsiladii aan soo marayno dhan faacilka aan kusoo maraynay baa kana gelay. Fartankii suuro ee ismi faacilka daahirkaa gelaysay, yani naaib faacilka daahirkaana way geli, caadi baa lagu misaalin. Walmudmaru, mudmarkiina 12, 12 wey. Naxwu qowlika, qowlkaada wixii lamida, duribtu, waa lay garaacay, duribtu anaa lay garaacay, wa duribnaa, waana la garaacay, waana la tumay maanta. Labadaa waa mutakalimka soo ma? Duribtu iyo duribna. Wa duribta, niyow adaa lagu garaacay, wa duribti, naagahi waa lagu garaacay, wa duribtuma, labadiinan baa la garaacay, wa duribtum, raggiina badan baa la garaacay, wa duribtunna, naagihiinan badan baa la garaacay. Wa daraba, wa duriba, duriba huwa, ninkii maqnaa baa la garaacay, wa duribat hiya, naagtii maqnayd baa la garaacay, wa duribaa, labadii maqnaa baa la garaacay, wa duribuu, raggii badnaa ee maqnaa baa la garaacay, wa duribna, naagihii badnaa ee maqnaa baa la garaacay. Marxaban. Waa 12kii de mutakalim, yani lamiirku asagoo 12-kaa wey, laba mutakalim, shan khidaaba, shan geyba, weligiiba ma dhaafo asago damiirku. Waayahay, intaa umuu noqon weligiiba, waa 12-kaas. Mafcuul ladii lam yusama faaciluhuna kaawo. Marfuucaadkii baanu ku jirnaaye, faacil iyo waxaan kasoo baxnaynaa faacil, mubtadiya khabar baa halkan ka gelayna. Allah subxana wa tacala. Baabu lmubtada'i waalkhabar. Hada baabu lmubtada'i waalkhabar, mubtadihiiyo khabarkii ayuu u baab yahay. Marfuucaadkii baan kusoo jirnay, faacil baan ka soo baxnay iyo naa'ib faacil. Halkan waxaan ka gelaynaa marfuucaadka kii saddexaad iyo kii afraad wey, waa mubtadiya khabar. Inamaa jamacahumaa, sheekhu wuu kulmiyey, fii baabin waaxidin, hal baaba ayuu isugu geeyey. Oo mubtadaha iyo khabarka markuu ka warramayey sheekhu fii baabin waaxidin buu ku kulmiyey, waa litalaasumihimaa, islaazimidooda ay islaazimayaan, qaaliban, sida qaalibka ah. Mubtada haddaad aragto laabudda min khabar, khabar haddaad aragtan laabudda min mubtada. Sida qaalibka way islaazimaanoo labadooda way islaazimayaan wey mubtadaha iyo khabar. Marxaban. Marka haddee haaliban bay islaazimayaan marka laleeyahay, hayru qaalibka waxaa baxayo mubtade aan khabar lahayn in la arkaa laga yaaba, mubtade aan khabar lahayn. Oo mubtadaha aan khabarka lahayn muxuu qaatay? Faacil buu qaatay, faacilkaasoo sadda man sada alkhabar, saasaa laleeyahay. Wasfigoo kale sida ismiga faacil iyo ismi mafcuul iyo haddii yani istifhaam yani ictimaad waxa la yidhahdaa jiray ay cuskadaan, istifhaam iyo nafyi iyo hadday cuskadaan, marfuucay ku kaaftoomayaan, marfuuca ay qaateen khabarkay kaga kaaftoomayan. Aqaa'imu zaydaan, aqaa'imu zaydaan baa labadii zayd kuwa taagan miyaa? Aqaa'imun hadda waa mubtade, azaydaani waa faacilun sadda masada alkhabar baa leeyahay, khabarka makaankiisay duugay, marfuucaasuu ku kaaftoomaya, khabar uma baahni. Markaa marka qaaliban bay islaazimayaan marka laleeyahay, hayru qaalibka kaasaa baxayo. Almubtada'u, mubtadihii, huwa alismu, ismi weeye, ismigoo almarfuucu la godayo, ismigoo alcaari ka dharbeelay can ilcawaamili, cawaamil, cawaamishii allafdiyati oo lafdiga ahayd w. Mubtadaha xaddiisa ayuu sheekhu galay, wuxuu yidhi huwa mubtaduhu alismu weeye, waa ismi, ficil iyo xaraf ma aha, ismi weeye mubtaduhu, ismigaasoo asariixu aw ilmu'awal, waa ismi sariixoo cad. Zaydun qaa'imun baa tiri, Marka zaydun waa mubtadade, waa ismi sariix oo cad wey, ama waa mu'awal oo waa lagu awilayaa. Sariixaas ma yani ismi cad ma ahe, laakin waa lagu awili, waa masder yani waa yahay masder yani lasoo dhalaaliyey, ficilka laga soo dhalaaliyey, kaasaa wuxuu noqonayaa ismigii mubtadihii uu noqonayaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum baa ilaahay. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Khayruntan hadda khabar weeye, maxay khabar u tahay mubtadaha? Yani an tasuumuuda laga soo dhala anta masderiyada ah iyo ficilka mudaaricoo la geliyey yaa masder laga soo dhalaalinayaa. Sawmukum soonkiinaa khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan. Ismigoo almarfuucu la godayo, mubtaduhu waa marfuuc de, lafdan baa yuu ka godan yahayoo dee rafco daahirahoo muuqataa lagu godayaa. Ka zaydun qaa'imun baa tiri, zaydun qaa'imun, zayd waa taagany haddaad tidhaahdo, de waa marfuucun lafdan wey, lafdigi buu ka godan yahay, rafcihiisii wuu daahiray. Ama xagga taqdiirtaa laga godayaayo, ayahay Muusa oo kale, Muusa Muuse yakhshaa wuu cabsaday baa tiri. Muuse hadda waa mubtade, waa marfuuc, calaamatu rafcihi dama muqadara calaa aakhirihi manaca min duhuuriha tacadur liana alalifa laa taqbalu alxaraka. De xarakadii waa la qadarayaayo, tacadur baa loo qadaray waka marxaba. Marka waa marfuuc weeye, rafcadii marka way muuqanaysaa oo daahir weeye muuqanaysaa, ama waa muqadar weeye, waa lagu qadarayaa. Ko markuu lafdiga ka ciraaban yahay weeye, markay xarakadu ama muuqanayso ama la qadarayo, lafdiga markuu ka ciraaban yahay. Maxalka in laga ciraabana waa laga yaabaayo, hadduu mebni noqdo shayga mebniga maxalka unbaa laga ciraabaa. Ay marxaban, haadaa qaa'imun baa tiri, haadaa midkan qaa'imun waa taagan yahay. De haadaa ismu ishaare weeye, waa mebniya mubtade weeye, mabniya cala sukuun fi maxal rafcin baa la mubtada. Daadan daa waaye waa ismu ishaare mubtade aayahay, mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, qaa'imuna waa khabarka de. Weligaa yani mabniga, shayga mabniga markaa waaya uu shay noqdo, marxaban, aada ciraabayso, yani shaygu waa mabnigo, maxalka unbaa laga ciraabay asago, ay lafdiga waxba kuma le. Mabniyun kada fi maxali kada ugu aad. Hadduu shaygu mucrab yahayna, marfuucun wa calaamatu rafcihi, mansuubun wa calaamatu nasbihi. Marka calaamadu ama way muuqani ama waa la qadari, laakiin marfuuc iyo mansuub iyo majruur buu noqonay shayga mucrabka. Kan kaloo mabniga ah markaad tidhahdo mubtado weeye ama faacil weeye ama khabar weeye, markaad tidhahdo mabniyun kada fi maxali kada, mabniyu cala lama, mabniyu cala alfatxa, mabniyu cala asukuun, mabniyu cala alkasra fi maxali rafcin aw fi maxali nasbin aw fi maxali jarin buu noqonay. Mabniyun kada fi maxali kada, mabni waa kaas. Kana marfuucun wa calaamatu rafci ama mansuub wa calaamatu nasbihi, saa uma la dhihi ay daahir ama muqadar bay noqon, wahaakada. Ismigoo almarfuucu la godayo, ismigoo alcaari ka dharbeelay can alcawaamili, cawaamil buu ka dharbeelay, cawaamishii allafdiyati ay lafdiga ahayd. Ko shardi waxaa ah ismigan mubtadaha noqonayo waa inuu yahay ismi marfuuc ahoo haddana ka dharbeelay caamil lafdi ah. Caamil lafdi ah waa inuusan gelin, wax caamil ahoo lafdi ahoo muuqdo oo gelaya ma jiro. Ko cawaamishii azaa'idati aw ishabiihi bizaa'idna waa la yidhahdaa, shardigaa waa lagu daraa inkastoo matnigu uu ka tegey. Cawaamil bay yuu ka dharbeelayaa ismigan mubtadaha ah ee marfuuca ah, can ilcawaamili buu ka dharbeelay, cawaamishii allafdiyati, caamil lafdi ahoo muuqdo oo gelaya ma jiro. Caamilkaa lafdiga ah oo hayri zaa'idi, zaa'id aan ahayn, aw ishabiihi bizaa'id, shibi zaa'idna ma aha. Zaa'id iyo shibi zaa'id hadduu noqdo caamilka lafdiga uu iska geli, laakiin caamil lafdi ahoo aan zaa'id iyo shibi zaa'id midna ahayn waa inuusan gelin, shardi waa inuusan gelin. Cawaamisha lafdiga uu ka dharbeelay marka lagu leeyahay, kharaja alfaacilu, faacilkii baa bixi iyo naa'ib faacilkii iyo wixii la mid ah oo caamilkooda waa lafdi oo ugu muuqdaa. Faacilka maxaan ku soo waa ism marfuuc ahoo almadkuuru qablahu ficlahu baan ma soo marnayo, caamilkii godanayey wuu ka horeeyaaba, ficilkaan ka horeeyo wey ama wasfigaan ka horeeyo wey Waa ka caamilkiisa, caamil muuqdo oo lafdi aha gale. Mubtaduhu laakiin caamil lafdi ah buu ka dharbeeli, caamil lafdi ah ma gelayn. Markii lagu yidhaha caamil lafdi uu ka dharbeelay, haddee marfuuc weeye, maxaa yaa ku camalfalay oo maxaa gotay mubtadaha? Caamil macnawi ah. Mubtadaha caamilkiisu waa macnawi oo muxuu yahay? Alibtidaa, waa bilaabashada wey. Bilaabashadu waa shay macno ah. Bilaabidda aad ku bilaabatay ismigan ayaa godatay, bilaabidaasaa godaysa oo ku camalfalay. Marka mubtadaha caamilkiisu waa macnawi, sooma? Waa macnawi. Ay alcaari can alcawaamil lafdiyati baa kutusinaysa caamil lafdi uu ka dharbeelay. Marka caamil macnawi uu kamuuna dharbeelin wey macna. Caamil macnawi ha gutay waa ibtidaha, waa bilaabashada. Oo mubtadaha raaficiisa waa yahay. Marka laga hadlayey qowlka ugu raajaxsan muxuu ahaa? Ibtidaha gutay, bilaabashada la bilow, bilowgaasaa lagu dhowr qowl bay gelin jireen mubtadaha iyo khabarka waxa godanaya oo raaficooda ah. Qowlka ugu raajaxsan waxa weeye mubtadaha waxaa gotay ibtidaha, bilaabashada lagu bilaabay, waa caamil macnawi. Khabarkana maxaa godanayo? Mubtadaha naftiisa khabarka ku canfalay. Ibn Maalik wuxuu yidhi: warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaaka rafcu khabarin bilmubtada. Rafacuu aya way godeen almubtada bilibtidaa bay ku godeen. Mubtadaha waxay ku godeen ibtidaha, bilaabashada, caamil macnawi awey. Kadaaka rafcu khabarin bilmubtada. Khabarka laakiin asaga maxaa lagu goday? Mubtadaha naftiisa, waa caamilkiisa, waa lafdi asaga. Qowlka ugu raajaxsan kaa way. Marka caamilka macnawiga ah ayaa gotay oo ibtidaha bilaabashada ah. Oo naxwada waxaa la yidhahdaa wax caamilkiisu naxwi, yani wax caamilkiisu macnawi yahay waxaa ka jiro mubtadaha oo ibtidaha lagu gotay iyo ficilka mudaarac oo marka la godayo waa marfuuc litajarudi cani naasibi waljaazim. Tajarudkaa gotay asago, tajarudkuna waa macnawi de. Dharbeelidda uu ka dharbeelayo caamil, yani waxaan leeyahay, yani dharbeelidda uu ka dharbeelay, ya marxaban, litajarudihi can naasibi waljaazim, sooma? Naasib iyo jaazim dharbeelidda uu ka dharbeelay, tajarudkaas waa macno de dharbeelidda, yani markuu ka dharbeelo oo caamil nasbe iyo jaazim midna usan gelin, kaasaa godatay, waa caamil macnawi. Ismiga oo alcaari ka dharbeelaya can alcawaamili lafdiya, cawaamisha lafdiga waxaan nidhi waaya taasoo kayri zaa'idi aw shabihi bizaa'id. Cawaamisha lafdiga hadday zaa'id noqdaan way iska geli mubtadaha, wax dhibana male. Bixasbika dirhamun, bixasbika adiga kaafigaagu dirhamun shilin wey, shilin baa kugu filan. Ba'dan hadda waa iska zaa'ida, xasbuka dirhamun bay ahaan lahayde, ba'dan waa zaa'id oo bixasbika hadda alba yani waa xarf jar oo zaa'ida, xasbi waa mubtade marfuuc wa calaamatu rafcihi dama muqadara calaa aakhirihi baa dhihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxarfi aljari zaa'id. Xarafkan jaar ee zaa'idka ah baa maxalkii shuqliye oo xarakadan oo jarka ah xarafkan zaa'idkaa wato. Kaaftu waa iska mudaaf ilayhi, bixasbika xasbi mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniyu cala alfatxa fi maxalli jari, dirhamuna waa qabarka. Hal min khaaliqin gayrullahi baa lamid. Hal min khaaliqin ma jira oo gayrullaahi, mid wax abuuro oo aan ilaahay ahayn ma jira? Hal min khaaliqin, hal khaaliqun gayrullaahi wey, khaaliq aan ilaahay ahayn ma la helaya? Maya, ma jiro. Hadda khaaliqintaa waa iska mubtadaas, mintu waa zaa'ide oo mintaan xarafka jaar oo zaa'idka iyo hadda xarakadeedii baa maxalkii shuqlinaysa somaali. Khaaliq yani mubtada weeye marfuuc calaamatu lama muqadara cala aakhiri manac min duuna ishtiqaal maxalli bixarakati alxarfi jari zaa'id. Gayrudna waa khabarka gayrullah. Ko marka kayri zaa'idati markii lagu leeyahy waa saasa baxaysa. Caamilka lafdiga ah hadduu zaa'id noqdo mubtaduhu kama dharbeelayo, iska geli karaa. Hadda ba'da waa xarf jaar oo zaa'ida, mintu waa xarf jaar oo zaa'ida, oo iska gashaa, kamuna dharbeela fiir. Aw shabihi bizaa'id, ruba rajulin kariimin laqiituhu, ruba rajulin badanaa nin, ninkaasoo kariimin wanaagsan laqiitu intaan la kulmay. Rubadan waa xaraf yani xarf yani jar oo shabiihin bizaa'id wey.
Waa shabiihin bizaa'id. Rajulintan hadda waa iska mubtade, kariimin waa sifa, laqiituna waa khabarka. Marka maxaa hadda maxalka shuqliye baa laleeyahay? Xarafka, yani xarafka jaaro shibi zaa'idka waa shibi zaa'id. Waxaa kaloo lagu misaaliyaa qowlu shaacir: lacala Allaahi fadalakum calayna bishayin ina ummakum shariibun. Ya shaacirkii saasuu leeyahay, mid buu hujuumaya, wuxuu leeyahay: lacala Allaahi fadalakum calayna. Lacala waa xaraf jaazum, laakin ashabihi bizaa'id baa leeyahay. Kusada qolyaha qaar shabihi zaa'id ma aha, ashabihi bizaa'id. Lacala Allahidan markaa waa mubtaday ahaan lahaydoo yani waa mubtadaba weeye, waa marfuuc, marka calaamatu rafcihi waa dama muqadara calaa aakhirihi, ya aakhirkaa lagu qadaray. Manaca min duhri ishtiqaalu maxalli bixarakati xarfil jari zaaid ashabihi bizaa'id alacalada. Marxaban. Lacala Allaahi, ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay fadalakum calayna, inuu adinka idin fadilay oo annagu naga kii fadilay. Ilaahay baa naga kii fadilay. Muxuu idinku fadilay? Bishayin, shay baa ilahay idinku fadilay. Waa maxa shaygaas? Ina ummakumu shariibun, hooyadiin baa isku dara le. Wax amaanayo iska dhigaya, laakiin hooyadiina isku dara leedahay baa ilahay idinku fadilo oo annagu naga kii fadilay. Lacalallaahidan hadda wey maxalshaahidka loo yimi lacalallah haakada. Marka alcaari can alcawaamili allafdiyati, cawaamil lafdi ah ayuu mubtaduhu ka dharbeeli. Mubtaduhu waa ismi, waa marfuuc. Alcaari wuxuu ka dharbeelaya can alcawaamili lafdiya, caamil lafdi ah oo gayri zaa'idi aw shabiihi bizaa'id ma gelay mubtadaha. Zaydun qaa'imun sidaa misaalin doona. Waalkhabaru, khabarkii, huwa alismu, ismi weeye. Khabarku waa ismi, ismigoo almarfuucu la godayo, ismigoo almusnadu la tiirinayo ilayhi, ila lmubtada, mubtadaha loo tiirinayo. Khabarku waa ismi oo ficil iyo xaraf ma aha, ismigaasoo weliba sariix ah, waa sariix ismigu. Marxaban. Ama waa mu'awal. Ko ismigoo almarfuucu la godayo, waa marfuuc, mubtadaha naftiisaa godanaya, marfuuc wey. Lafdigaa laga godi ama taqdiirta ama maxalkaa laga godi, midkaa tidhahdo shayga mucrabkaa markuu yani aad marfuuc tidhaahdo ama mansuub aad tidhaahdo, inta unbaa geli un, xagga lafdiga kordhamaya ama xagga taqdiirta ama xagga maxalka, haakada. Ismigoo almarfuucu la godayo, ismigoo almusnadu la tiirinayo ilayhi, ila lmubtada'i. Khabarku waa musnad, mubtaduhuna waa musnadu ilayh, musnad iyo musnad ilayh. Oo marka hadda tasmiyadan yani la yidhahdo almubtada waalkhabar, akharu naxwiyiin unbaa sidaa ku xadeeyey istilaaxaas, mubtade iyo khabar, mubtade iyo khabar. Ehlu bayaanku ayagu waxayba leeyihiin musnad iyo musnadu ilayh. Balaaqada markaa marayo musnad iyo musnadu ilayhi baa lagu dhihi, taasaaba lagu xadeeya. Ko marxaban. Maxaa kaloo lagu xadeeya? Manaadiqdu waxay yidhaha ayagu mawduuc iyo maxmuul, mawduuc iyo maxmuul, mabni iyo mabniyu caleyhi. Si way baa ku xadeynaya mabni iyo mabniyu caleyh. Asmaadaasoo dhan mubtada iyo khabarkaa iskale, mubtada iyo khabar, mabni iyo mabniyu caleyhi, mawduuc iyo maxmuul, ya musnad iyo musnadu ilayhi. Musnad waa khabarkii, musnadu ilayhina waa mubtadihi, xaggiisaa loo tiiri. Khabarkaa la tiirinaya, mubtadaha loo tiirinaya. Zaydun qaa'imun, qiyaamka yaa loo tiiriyey? Zayd baa loo tiiriyey. Zayd baa istaagay, istaagidda Zayd baa iskale. Marka khabarku waa musnad, mubtaduhuna waa musnadu ilayhi. Ismigaasoo almarfuucu la godaya, almusnadu la tiirinaya ilayhi, ila lmubtada, mubtadaha loo tiirin. Naxwu qawlika, qowlkaagii wixii lamida weeye. Mubtadihi khabarkii markuu xaddoodii kuu sheegay, miisaalkoodii buu sheekhu ku siinaya. Zaydun qaa'imun wey, naxwu qawlika, wadalika naxwu qawlika, qowlkaagii wixii lamida weeye. Zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Zayd mubtada weeye, marfuuc weeye, wa calaamatu rafci dama daahira fii aakhirihi. Qaa'imun khabar weeye, marfuuc, wa calaamatu rafci dama daahira fii aakhirihi. Waa mufrad. Mubtadihi khabarkii loo mufrad bay noqdeen. Mubtadaha khabarka waxaa shardi ah tataabuq, inay isdaboolaan. Mufrad ifraadka way isku dabooli, Tasniyada iyo jamca way isku dabooli. Aka hadday musano noqdo, kana musanu noqon, jamc hadduu noqdo, kana jamc buu noqon. Shardi wey inay daboolaan, tadaabuq waa shardi. Zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani. Wazaydaani mubtada weeye, waa musanadii, aliftaa lagu goday, marfuuc wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can idama ya wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrad. Horaad ugu soo martay. Wazaydaani waa mubtada weeye, qaa'imaanina waa khabar ka dee, aliftaa lagu goday, musano wey. Wazayduuna qaa'imuuna, wazayduuna mubtada weeye, marfuucun bilwow, wowdaa lagu goday, jamc mudakar saalim weeye, marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu baadi niyaabatan can idam, qaa'imuunana waa khabarki. Walmubtada'u mubtadihi qismaani, laba qaybood weeye, daahirin, daahirun mid daahira iyo wa mudmarun. Walmubtada'u mubtadihii qismaani, laba qaybood wey, daahirun wa mudmarun. Marxaba, halkan hadda waad bushin kartaayo. Hadda yani maxaan lahayn? Tadaabuq baa shardiga mubtadiya khabarka inay tadaabuqaan. Wlmubtada'u qismaani, walmubtadau hadda waa mufrad, qismaanina waa musanay daliil laysaga khabraan la doonaya. Laba shay unbaad dhihi kartaa inaad tidhaahdo ashu waa jinsi, waa jinsiyo. Ashu markay jinsiye noqoto, yani musanihii iyo yani mufradnimadii iyo waxaasay burinaysaa asha jinsiyada, wax kastoo ku dhici. Ashu waa jinsiye haddii lagu yidhahdo, wax walba waa isaga ridi. Walmubtadau ashu jinsiye ka dhigo, qismaani waa iska dhigata, ama mudaaf baad qadari oo walmubtadau mubtadihii qismaani duu qismayni wey, duudaas marka khabarka dhacaysa, qismayni waa mudaaf ilayhi, duu qismayni laba qaybood buu saaxiiba wey, daahirin iyo mudmarin baa markaa ka bedeli kartaa, ama daahirun iyo mudmarin, axaduhaa daahir walaakharuna mudmar. Fadaahiru mubtadihii daahirka ahaa maa taqadama dikruhu, kaan hadda soo sheegaynay wey mubtada daahira waxaan soo sheegayno, zaydun qaa'imun iyo azaydaani qaa'imaan iyo wazayduuna qaa'imuuna iyo kulli mubtada daahira wey. Walmudmaru kii mudmarka ahaa 12, 12 wey, wahuwa ana wey, ana ay ko ana aniga, ana qaa'imun wey. Hadda misaalka uu misaalin doonaaye, yani mubtadaha lamiirka ah oo mudmarka ah yuu kuu misaalini, wahuwa ana weeye wa naxnu wey. Damiirku mutasil iyo munfasil marka loo qaybiyo, yani lamiirka munfasilka ah la yidhahda ana wixii ka bilo, laka ana waa damiir munfasil ah, ana weeye wa naxnu weeye, annaga labada mutakalimkeed, wa anta adiga weeye, wa anti naagi adiga weye, wa antumaa labadiina weeye, wa